Faqiihulyaman waa wuxuuna mucaasir la noqday Daawuus ibnu Kaysaan. Xajaaj ibnu Yuusuf dowladdiisina waa joogay, laakiin isaga Yeman maadaama sheekhu uu joogay, Xajaaj ibnu Yuusuf walaalkii oo Maxamed ibnu Yuusuf Athaqafi ah ayaa Xajaaj u magacaabay dhinaca Yeman inuu asaguna ka taliyo, gobernatoore uu Yeman ka noqdo. Sheekha marka Daawuus ibnu Kaysaan oo isaguna faqiihii Yeman xilligaa ahaa ayaa wuxuu u soo hadiyeeyey lacag badan u soo hadiyeeyey ninkii Xajaaj walaalkiisa Maxamed ibnu Yuusuf Athaqafi, uu yidhi Daawuus ha loo geeyey. Sheekhu waa diidey marka, oo wuxuu yidhi dadka muluugta ah iyo dadka siyaasiyiinta ah dhaqaalahooda anugu ma qaato, yidhi, waa soo radiyey. Markaasuu nin muqarabiintiisa ka mid ah, Maxamed ibnu Yuusuf Athaqafi, nin muqarabiintiisa ka mida wuxuu yidhi haddaad lacagtayda ninkaa aad u geyso, Daawuus ibnu Kaysaan, haddaad lacagtayda u geyso, muqarabiinteydaan kaa dhigan, yidhi, dhaqaalo badana waa ku siin. Mar uun sheekhaas dhaqaalahayga hala gaarsiiyo mar uun. Markaasuu wuxuu usoo dhiibay boorso lacaguu usoo dhiibay. Markaasuu sheekhiiyo gurigiisii ku cibaadaysanaya Daawuus ibnu Kaysaan ayuu salaamay. Markaasuu yidhi lacagtan waxaa kuu soo dhiibay Xajaaj ibnu Yuusuf walaalkiisa oo Yeman oo dhan ka talinayay markaas ayaa kuu soo dhiibay. Markaasuu diiday sheekh. Mulugta ma qaato, yidhi, dadka siyaasiyiinta ah lacagahooda ma qaato, xaaraamay u badan yihiin waxa ay hayaan. Waa diidey. Markuu diidey sheekhiiyu meel intuu fiiriyo gaaday uu daaqadda gurigiisa u saaray, asuu ka tegey lacagtii. Daaqadda sheekha gurigiisii intuu saaray uu ka tegey lacagtii, waa iska tegey. Markuu sidaas u tegey muddo ka bacdi, sheekhuna maba fiirinba daaqadda waxa saaran iyo waxa la saaran midna ma fiirin. Muddo ka bacdi markay soo wareegtay ayuu wuxuu yidhi lacagtii ma u geysa? Markaasuu yidhi lacagtii waa qaato, yidhi, waa u geeyey. Isaga intaas muxuu rabaa? In lacag lagu siiyo muqarabiinta Maxamed ibnu Yuusuf Athaqafina uu ka mid noqdo. Waa u geeyey yidhi. Wuxuu yidhi waa tajribaynaa. Marka ninkii waaligii Yeman oo Maxamed ibnu Yuusuf Athaqafi tajribaan ka qaadiyo, wuxuu yidhi laba nin oo ciidankiisa ka mid ahu u diray. Markaasuu yidhi boorso lacag aho maalintaas lagu soo dhiibay ayaan kugu soo khaladnayo, Daawusow, boorsadii lacagta keen, boorsadii lacagta keen, uu yidhi. Sheekhii labadii ciidankaa gurigiisa waa yimaadeen. Markaasaa la boorsaa lagu soo khalday, waaligu kugu soo khaldaye, bal keen. Weligay ma arkin, uu yidhi, boorsa xagee ka arkay? Kii ha loo soo yeeraa la yidhi. Marka kii sheekha boorsada ku khayaan ha loo soo yeero. Kii ha loo soo yeeray. Waaba boorsadii sheekhu ima soo gaarin, uu yidhi, adiguna waxaa tiri waa gaarsiiyey boorsadii, aba boorsadii. Markaasuu daaqadda fiiriyo, waatan daaqadda saaran, uu yidhi ninkii. Sheekhii marka daaqaddiisuu fiiriyey, daaqaddii bahalkii oo iska caariyeystay boorsadii lama fiirinba, sheekhu waxa shaqo kuma laha. Daaqaddii uu fiiriyey, markaasuu yidhi wallahi adinkaa ii sheeguu yidhi lacagu inay daaqadda saaran tahay, adinkaaba ii sheegay yidhi, mana arkin uu yidhi, waxaad soo dhiibteen waxa kale. Maalintaasuu xaqiiqsaday Maxamed bin Yuusuf Thaqafi, yidhi mar dambe ninkan lacagtayda ayaan loo geyn, uu yidhi, waa nin munqadic ilallaahi ah oo Ilaahay u go'ayba oo dhinaceenna iyo waxaasba hawaba aan ka lahayn adduunya aan loo geyn ahaa. Marka saasuu ahaa jiray Daawuus ibnu Kaysaan faqiihu lyaman.